Aryahay. Saas duudka inta yiraahdo ku shubaa.
Niyo.
Waa saxaal adduun. Waa dama naf ma haye. Haye. Subaxii dambe.
Shaqad qabatay.
Anoo indhahayga qaba 4 isbuuc.
Haye.
Iyo argada lambar 4. Gacanta anoo cafaayad ku haya. Yaa digsiga walaha xaafadda galleyda koristeen gacanta ku haya. Usala bar afar igu soo tuuray.
Meeshii korontada kaaga tagtay.
Barti korontada iyo baa xunka saga gartaa. Xamar waa beled.
Haye.
Haye, hataa inuu dalanbaabiya meesha laga soo qaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada pageka Abwaan Gentleman. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr, sanadkan sanadkiisa wanaag ku ciida. Daawadayaal, si aan kugu soo gudbino murti, maaweelo iyo sheekooyin idin xiise geliya, kuguna casubno hadba dad aad jeceshihiin iyo marti qaali ah, fadlan nagu soo biira, saara pagekan like. Waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhawaada. Cali Daahir,
Cali
Cali Deeq, Abwaan Camaari iyo Abwaan Caraale, soo dhawaada dhammaantiin.
Waan dhownahay.
Waa dhownahay.
Bal dadka salaan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan dhammaan bulshada iyo saaxiibada ku xiran page-ka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Abwaan Camaari.
Aad iyo aad ciid wanaagsan saaxiibada ku xiran page-kan qiimaha badan. Waxaan u hambalyanayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba adduunka joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kulla caam wa antum khayr.
Bikhayr.
Bilkhayr.
Soo dhowow.
Ciid wanaagsan. Bartaas aan fadhiyo aan ka soo diray bahal salaana oo dunida caalamka dhan ku socota, Kuuriya hata waqooyi soo ka mid
Caalamka.
Weliba halkaasaan ka bilaabaa. Ciid wanaagsan.
Waa tahay daawadayaal, mar kale waa mahadsan tihiin. Waxaan idiin soo gudbi doonaa sheekooyin iyo xiise geliya. Cali Deeq, soo dhawow, sheekada ugu horeysa ee daawadayaasha maanta noo soo qabo.
Waa dhowahay, waa mahadsantihiin. Sheekada aan la wadaagayo daawadayaasheena waxay la mid tahay daawadayaasha page-ka ee Abwaan Gentleman. Waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaa jiray nin dhalinyaro ah, ninkaasoo u baahday inuu guursado. Markii lala taliyey oo saaxiibadiisa ay la taliyeenna, waxay u tilmaameen nin akhyaar ah oo ay gabar wanaagsan u joogtay inuu ka doontay gabadhiisa. Wuu ka doontay, way is afkarteen, wuuna u ogolaaday ninkaas inuu gabadhiisa siiyo ninkaa. Xoolo weyn kuma uusan xujayn, ma uusan oran waxaan kaa doonayaa geel iyo wax kaloo badan. Wuxuu yidhi waxaan kaa rabaa oo keli ah inaad siiso kiilo baradha ah. Kiiladii baradhada ahayd markuu siiyey ninkii, gabadhiisiina wuu ku daray. Inta badan waxaa dhacdaa inay dadka deegaanada markii inay kala xoogaa wiilka iyo gabadha reerahooda oo kale inay laba deegaan kala ahaadaan. Deegaankii gabadha wiilka ayaa loo guuray. Waxaana dhacday deegaankii wiilka markii loo guuray in ay gabadhii iyo gabadhii u baahato inay usoo laabato reerkeedii muddo sanada kadib.
Muddo sana kadib.
Markii usoo laabatay gabadhii reerkeedii, waxay tiri waxaan doonayaa inaan aado reerka aabahay. Ninkeediina waxay ka dalbatay inuu raaco. Wuu soo raacay, way isa soo raaceen ayaka iyo wiilkoodii yaraa ay wateen, maadaama muddo sanada kadib wiilay dhashay gabadha. Markay wiilkoodii yaraa ayaka wataan, yaa waxaa dhacday in gabadha reerkeeda aaggiisa inuu ku yaalo webi, webigaasoo aad u halis Haa, webi u dhexeeya, webigaasoo ay ku jiraan xayawaanaad halis badan sida yaxaaska, ama biyihiisuba ay dheer yihiin oo ay dhib u geysan karaan gabadha.
Xuduud u kala ahaa.
Aad iyo aad.
Ninkii wuxuu sameeyey marka wiilkiis yaraa garabka saarto, gabadhiina biyihii uga dhex tegay iyadoo khatar ku sugan. Wuu gudbay oo biyihii ka tallaabay. Dad baa soo badbaadshay gabadhii oo biyihii ka soo saaray. Ugu dambaystii waxay iskula tageen gurigii gabadha aabaheed gurigeed.
Waa garta.
Adeerkii markii loo tegay gurigiisii oo gabadhii gurigii reerkeeda ka dhalatay waa la iskugu tegay. Waxaa dhacday inuu gabadhii ay u sheegtay aabaheed dhibka gaaray, sida meesha halista ah looga tegey, wiilkiisana uu qaatay.
Halistaa uu uga soo tegey iyadoo Weliba xaaskiisii ah.
Haa, uu uga soo tegey.
Aad iyo aad.
Kadib waxaa dhacday inuu adeerkii yidhi maxaa niiho sida tan u samaysay oo gabadheeda aad khatarta u gelisay, wiilkaaga yarna u soo badbaadsatay?
Aad iyo aad.
Wuxuu ku jawaabay gabadhan iguma fadhiso qiimo aad u weyn, waxay ugu fadhisaa kiilo baradha ah. Marka sidaas awgeed ayaan uga soo tegay meesha halista badan.
Wiilkiisana Dee dhib badan uu ka soo maro.
Dhib buu ka soo maray.
Habeen dhan u qawnaa.
Haa, wuu dareemaya.
Hey, hey.
Adeerkii iskama sawaalina, wuxuu yidhi adeer laabo, reerihiina ku laabo, wiilkaagana qaado. Intaa kadibna Gabadhan haddaa u baahan tahay inaad dib u soo doonato, waa inaad la imaatee adoo wata oo ii wada kiilo dahaba.
Kiilo dahaba.
Kiilo dahaba.
Ma kiilo dahaba?
Kiilo dahaba.
Waaya, hay.
Wuu laabto ninkii guryahoodii ku laabtay.
Laba mudno.
Waxaa dhacday inuu tolkiisii ku cabaado wax badan, uu yidhi waxaan doonayaa inaad siisaan gabadhii ila raadaysaan kiilo dahabkaale ila raadso.
Gabadhii.
Muddo sanada kadib yuu ku soo laabtay ninkii asagoo u wada kiilada dahabka.
Maasha Allah, hay.
Markaasuu ninkii akhyaarkaa walba nin akhyaar u ahay gabadhiisa wuu siiyey, kiilo dahabkaana uu ka qaatay.
Waa ka qaatay.
Webigii in lasii maruu rabaa.
In markii dambe la laabayo.
Markii dambe la laabanayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Webigii markii ay ku laabteen wuxuu sameeyey gabadhii garabkaan buu saartay, wiilkiina garabkaanuu saartay, webigiina wuu ka tallaabiyey. Khatartii marka hore ay dareentay ma aysan dareemin markii dambe. Waxaa la weydiiyey gabadhiyaa, waxay tiri maxaad ii qaadda haddeer oo webiga iga bixisay, marka horena aad iigu tuurtay?
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi marka hore waxaa iigu fadhisay kiilo baradha ah, haddana waxaad iigu fadhisaa Kiilo dahaba oo muddo sanad aan raadinayay.
igu fadhisaa kiilo dahaba. Kiilo dahaba. Aad iyo aad.
Dhibkaas badan oo soo gaadhay awgiis kuma quuro, uu yidhi, inaan webiga kugu tuuro, waa inaan Dusha kaa dulucda sheekada ayaa waxay u dhacaysaa ninka akhyaarka ah gabadhiisa inuusan wax weyn, uusan dhib weyn asagan ku gaarsiin, uu ku siin kara gabadhiisa ama xoolo badan kugu xujeeya.
Aad iyo Dulucda sheekada marka.
Ninkan akhyaarka ahayna markii sidaas wanaagsan oo sharafta loola dhaqmo inuu khatartaas geli kara gabadha.
Waxaa kaloo ka faa'iidi karnaa bini aadamku inay mar walba ixtiraamaan wixii dhaqaale uga baxo oo maal uga baxo.
Wixii Lagu siiyey.
Gabar ciyaar ciyaar lagu siiyey, in ciyaar ciyaar lagu furi karo. Laakiin gabar marka horeba waayahay.
Annagoon lahayn waalidiintu ha ku adkeeyaan oo dadka marka horeba bir ha uga dhigaan.
Waayahay.
Waa mahadsantihiin.
Maxamed.
Waxbaa iga dhex baxa.
Waxbaa kaaga baxay sheekadaas.
Sheekadaas waxbaa iga dhex baxa.
Qudheyda waa laga raacay.
Ma laga raaca?
Qudheyda waa laga raacay, laakiin wado.
Tayda laga raaci doonaa.
Xagga baradhada laga raacay.
Ma xagga bardhada?
Ubax.
Horta waxa weeye tani waxa weeye waxa la yidhaahdaa wax hubso, hubsima hal baa la siisaa, ma maqashay?
Siino hal baa la Nin dhana ya.
Waa halkay ka timid.
Aad iyo aad.
Halkay ka timid weeye. Nin baa beri wuxuu safarsaday hal. Markuu safarsaday buu wuxuu sameeyey reerkiisina wuu ka soo tegey oo meel berrina deganaayo jiqa oo haddee geerigo'ana.
Jiqda macnaha waxaa loo jeedaa dhul geedo badan oo hawda.
Haa, dhul oo aan la joogin oo hawda.
Aad iyo aad.
Meel dhexa markuu soo marayo baa hashii isagoo wata baa waxaa ka hor yimid nin odaya. Markaasuu yidhi warniyahow, inteed u wadaa hashaan? Markaasuu yidhi hashaan waxaan u wadaa magaalka inaan waxaan rabaa soo iibiyo. Markaasuu yidhi meeqaad ku rabtaa? Markaasuu yidhi intaasoo daga adiga dhowr iyo 20 dago aan rabaa inaan siisto ariya aan rabaa inaan kusoo bedesho ama lacag badan. Markaasuu yidhi aniga iga gado. Suu yidhi maxaad i siinaysaa? Wuxuu yidhi waxaan ku siinayaa talo. Waxaan ku leeyahay wax hubso.
Waa hal talo.
Waa hal talo.
Hal talo hashaada dhan baa halkaas talo.
Intaas iga siisuu yidhi. Wax hubso waa kula taliyee, bal isii hash. Ninkii hashii ku wareejiyey. Hashii markuu ku wareejiyuu soo baxay saq dhaxa habeennimo dhex baa roob ku helay. Iyadoo saqdii dhex habeennimo ay tahay buu ku soo aaday gurigiisii. Aqalkii markuu soo galay buu wuxuu arkay naagtiisii, gabadhii uu qabay, nin la jiifuu arkay.
Matuu qabay?
Tuu qabay.
Oo muxuu u waardiyeysaba marka hore?
Nin la jiifuu arkay adeer.
Ya.
Warkaa ku dhicina dhegeyso.
Inuu iska hubsaday ahayd inuu wax Inuu islaantiisa ka tagta ma ahayn.
Ma dhegeysatid. Way soo socotaa.
Barwaaqo meel cidla looga tagaa.
Adeer, wax hubso, erey culusuu wataa ninkani.
Adigu ya. Ya.
Isna ma oga.
Oo annaga laftigeena hubsano soo maaha.
Annaga adinka laftiina
Rag baa wadnuhu caddaaday si wax u raadayeen.
Hubsada adinku laftiina.
Ma annaga hubsano, aan sheekada hubsano.
Waa sax,
Haye.
Sheekada hubsada.
Haye.
Ninkii wuu yaabay, wuxuu siri bal ninkan waa maxay? Isla markiiba baashii iska soo jaray bilaawadiisi tooreydiisi.
Walaa si rag yeeli jiruu yahay.
Markaasuu inta saas u qabtay oo raadshay oo dhuuntii raadshay uu ninkii halkaa guriga qabtay.
Waa ka jari lahaa anugu.
Uu saaray, Wuu saaray. Saas markuu u saaray
Walaa waa nin dhima gaaray ka hor.
Baa waxaa ku soo dhacday ninkii hashii laga qaatay ereyga looga qaatay inay ahayd bal wax hubso.
Aad iyo aad.
Hubsaba in hashiisii dhammeedo uu cidda dhanba wuxuu ku doonay inuu soo siistay.
Banaanku inta isaagu u wacay gabadhiisu naheblaayo say tiri hee walaal soo bax. Banaanku yimid, banaankay timid. Markaasuu yidhi ninka kula jiifaa waa ninma? Say tiri waa aabbahay.
Oo ninku soddonkii muu inaa aqoon war markii hore.
La ilaaha illa soddon waa amag.
Habeen mugdiya waa toosh ma jiro.
Oo waxaan ku yidhi Odagu ninku wadna kurkur miyuu ku dilaa meelaha seexdo?
Haye. Odaygu
Maya, waa roob baa da'ay dee.
Duruufaa jirta.
Duruuf baa jirta.
Waa sax, waa sax.
Markaasuu wuxuu yidhi hubsiimo hal baa la siistaa.
Hubsiina hal baa la Hubsiina hal baa la siistaa, halkii daran baahidaada.
Halkaa bay ka dilaacday.
Baahidaada.
Hantidaa u qorsheemiyaa.
U qorsheynay.
Ahey.
Hees bay ku jirtay uu gaariya lahaa.
Sidaa weeye.
Waayahay, daawadayaal, mar kale waa mahadsantihiin. Halkani waa pageka Abwaan Gentleman. Waxaan leenahay kusoo dhawaada pageka. Sheekada waxbaa kaaga baxaa malaynaya adiga.
Waa layga raaca.
Sheekadaas waa laga raaca.
Labadooda waa laga raaca.
Haye.
Inaad yar wata abwaanka waxaan leeyahay.
Haye.
Ha ii dambeeya abwaan Camaariye.
Haye.
Inaad rabta xagga baradhada. Meesha baradhada lagu itaalayo.
Haye.
Rag waa habqane.
Haye.
Inaad rabta balbayti unu si ii tilmaan.
Yahow,
Oo weliba aan u aqaanaa Camaari.
Baradhada Kiiladaa baa ka dambaysa maad.
Kiiladaaba baradhay ka dambaydo.
Ka dambaydo.
Horta aqbal soo maahan. Haddaan baradhada geeso aqbal maahan.
Haye, marka hore.
Kiishashnaha ka dambeeyo.
Marka hore.
Waxaa nabada ka badane.
Haye.
Si gooni igu sheego. Waa aqaan imaan daran yihiin.
Niyo meeshaas, niyo meeshaas haddaan u sheego, daawadayaasha haddaan u sheego, Waxaan ka baqaa inay raadsadaan.
Iga sheegin.
Haye.
Anaa kuu sheegay.
Hadhow aan gaar kuugu sheegi doonaa.
Dadku waa dad wada iimaan kala.
Ha.
Hadhow waan iswarsayna.
Iimaanka ma wada le.
Gaaraan kuugu sheegi doonaa hadhow.
Haye, haye, iimaanka ma wada. Haye.
Gaaraan kuugu sheegi.
Waxa laga raaca.
Haye.
Sheekada Waxa laga raaca.
Bulada iimaan kale. Haye. Haye.
Horta nin waa ninkaygaas waa ii jeedin.
Haye.
Laakiin cilmiga iyo adduunyada iyo waxaan xambaarsanahay weliga ma haydin.
Haye. Haye.
Korkaba iga.
Adduunka anigu waxaan meel la gaari waa xagga damaca. 100% ka keena. Damac. Haddaan arko baati, haddaan arko waa dabagelaya.
Haye.
Waxbaa i wada.
Haye.
La baaro.
Damaca.
Dhaqaatiirta adduunka la geeyey, meel kasta geeyey, islaam naloo dhisay, wax nalagu itaalay.
Haye.
Haddaan arko baati waa iska dabagelaa.
Haye. Ayo.
Nin jaaban baa tahay.
Dooq wareera ku dhacay. Inaad waa gabadhii maalintii dhaweeto. Dooq wareertay.
Haye.
Oo uu lahaa.
Aan kuu dhex galo.
Naf yahay dalan baabiga ah.
Dalan baabiga.
Naf yahay dihashada qabto.
Dihashada qabto.
Duruufuhu dhaawaceen.
Dhaawaceen.
Maxay dawadaadu tahay?
Dawadaadu.
Muxuu yahay dayrka adag?
Dayrka adag.
Dabarka kugu xiray cidlada.
Kugu xiray.
Oo aad uga daahan tahay.
Daahan tahay.
Nolosha dacalkaaga taal.
Taal.
Naf yahay dooqii ka lumay. Naf yahay layrkii ka damay.
Ka damay.
Maxaa inaad adab gashiyo? Mar qura kuu diiday reer.
Kuu diiday reer.
Maxaa u diiday ninkaan inuu
Noo diiday.
Damacii.
Damacaasaa u diiday ninkaan.
Noo diiday duulal dhan baa minaan
Haye, duulal baa
Haye, u bax, u bax.
Sheekada laga raacay.
Haye, sheekada bax.
Nin wata ninkaygaas nin wanaagsan ah.
Haye.
Dadku ima ogee.
Haye.
Hadda ka hor baan anigu miyi ka soo gala.
Haye.
Nin magaalo maahi.
Haye.
Magaalada waa lagu qasbaa maahane.
Haye.
Miyi baan ka soo gala.
Haye.
Maraan bila joogay. Yaa bahal gabara. Oo wanaagsan.
Gabar. Bahasha ka daa, gabar dheh.
Wanaagsan.
Gabar wanaagsan.
Wanaagsan.
Haye.
Baa kii ordaya maahane.
Haye.
Wanaagsan.
Haye.
Aan xagga waxaan ku yidhi telefoonka iska barana.
Haye.
Beriga imo iyo WhatsApp iyo waxaan dhuqdhuqda ma jirin.
Haye.
Xarigu xalaal buu ahaa.
Haye.
Iska barana.
Haye.
90-ka waa ku itaalay masaajidka.
Haye.
Dhow.
Haye.
Soo garta maaha.
Haye.
Wariya dhammaantii maalinkii dambe yaanu ku ballan inaan is aragno. Isgoyska lambar 4. Barta aargada hoosteeda. Inta halka igu kaalay.
Haye.
Ninkaygaas waa aniga hadda maalinta magaalada galay.
Haye.
Hebel u tag.
Haye.
Warsuudka keen.
Haye.
Surwaalka keen.
Haye. Tobal.
Kaba kooyada keen.
Ma tiir tobal caaro. Tobal caaro.
Ilaa waa nin naag u socday moog.
Tobal caaro.
Bil.
Maca baabuurta tobal Baabuurta hataa tobal caaraystaan.
Baabuur ma baabuurka ma huwada aqoon. Waan aqoon maahane.
Haye.
Waa aniga ku bidhaamiyey.
Haye.
Isgoyska lambar 4 tegey.
Haye.
Fariistay argada dhexdeeda.
Haye.
Gooray casirkii tahay.
Haye.
Casir liiqi.
Haye.
Yaaba hal gabara. Oo jeegaan aad moodid. Ama mayay soo hilaacay.
Jeegaantu hadda waa.
Haa.
Haye.
Halkaa qorraxda u dhacda maaragta.
Haye.
Ee walaalo ka soo gashay.
Kow.
Halkaa iyo ka soo gashay.
Haye.
Mar allaala markaan giirkeeda arkay.
Haye.
Aleed igu istaagay.
Haye.
Dhagadhagana.
Leeb hadda waa bahalkan leeb waa kana
Haa.
Talo matiya.
Wallahi leeb.
Haa.
Haye.
Halkaaba la iga istaagay.
Leeb jacaylo kaas ahaa.
Saa un bay xagga laamiga maaragtay.
Haye.
Ee saa u goydaniw.
Haye.
Ka daba goy baan isir.
Haye.
Barta laamiga dhexdiisa markaan marayo. Bay iga dhamaatay bateri low.
Low.
Hay an low ma maqashay. Low.
Hay an low.
Low baan noqday anigu.
Haye.
Haa. Ina tareega haadaya. Calameydka dhaga dhagana.
Haye.
Waa taagana.
Haye.
Warkaada dheerow.
Haye.
Madaxa yarow.
Haye.
Laamiga nooga wareeg.
Haye.
Walay ka Markii dambe Waxbaa
Haye. Koronta ku dhegtay. Koronto jacayl.
Waxbaa igu dhagay.
Waa ku dhegay. Haye. Haye.
Halka bariga xaggiisa maanta bari.
Haye.
Iyo usaan qaada.
Haye.
Markay saanta qaadan ka daba qaado.
Haye.
Saanba saana u saara.
Talo matiya.
Lugba luga u saara.
Haye.
Waa iska daba raaca.
Haye.
Waa ku dheeriye.
Haye.
Say u socotay u socotay u socotay.
Haye.
Iyo guri dalaqtay.
Haye.
Ma hubsana dalaq baan ka daba idhi.
Haye.
Horey u sii gashay.
Haye.
Jardiinkan ku fariistay.
Haye.
Xisaab qaldan aan isku dhufto waxaan sir gabadhu kor bay kala socotay.
Haye.
Waa ku fahansan tahay.
Haye.
Bal waxaan ku yidhi sharaab iyo shaah iyo waxbay kuu keeneen. Bal barta ku dhow. Meeshii anoo fadhiya. Iyo hal mar si keliisa waxaa ku dhacday gabadhii oo albaabka ka soo baxayda. Iyo bahal Jaafaajugleh oo labada jaqalaad moodid intaa Waa ruux bini'aadana, laakiin bini'aadan ba ka badane.
Ma bahala mase qof? Haye.
Waxaan la yaabee waa sir ma John Cena la lagdami jiray.
Josimo.
Ya.
Jose Mourinho.
John Cena.
Jose.
Feeryahankii.
Feeryahankii.
Waa sir ula lagdami jiray.
Haye.
Baa albaabka saa usoo galaniyo.
Haye.
Ninkayga surka yara soo sii jeeda.
Haye.
Halkaa afweynaha ugu dhaganiyo.
Haye.
Saas.
Aduu waxaa reeraa islaameed ku geeyo wal.
Waa naf.
Laba meel xuna ku dhimayday.
Waa miyaan Waa miyaan miyaan ogeynay?
Soco, iska day. Damac iska Haye, soco, soco.
Halkaa afweynaha ugu dhaganiyo.
Haye.
Maxaa meesha ku dhigay iyo bulxan iyo sawaxan iyo feer iyo haraati waxba ugu qabtay.
Haye.
Wallahi naf baa wadi.
Haye.
Maxaad meesha ku waa iska ciyaare, waa iska ciyaare.
Haye.
Dhaqle.
Haye.
Waryaana kugu daarine. Meeshaas ba baa ka dhacay.
La garay.
Muddo 4 isbuuca xaafadda hadday fadhi tahay, maacuun hadday tahay, jiif hadduu yahay, waxaan ku yidhi anaa kala dhaqayay, xataa jaafajugliha lay u qubay.
Oo ma Oo ma cidda guryaha u dhaqday?
Mayr. Xaafadda dhana mayraya.
Haye.
Maxaa jaafajuglihi?
Haye.
Aryahay saas duudka inta yira ku shubaa.
Niyo.
Waa saxaal adduun.
Waa dambe naf maaye.
Haye.
Subaxii dambe Anoo indhahayga qaba 4 isbuuc.
Shaqaad qabatay.
Haye.
Iyo argada lambar 4 gacanta anoo cafaayad ku haya yaa digsi dhagoolaha xaafadda galleyda koristeen gacanta ku haya usala bar afar igu soo tuuray.
Meeshii korontada kaaga tagtay.
Barti korontada iyo bahal xunka saga gartaa Xamar waa beled.
Haye.
Haye.
Hataa inuu dalanbaadiya meesha laga soo qaaday.
La ilaaha. Niyo horta sheekadiis horta xaalada ku dhacday. Sheekadiis sheeka iga baxday.
Adduunyadu laakiin ima gurman.
Nin iska daayay.
Ilaa hadda.
Ku gurmaysay.
Iska daayay daawadayaasha.
Ku gurmaysay.
Waa ninka dhibe.
Waayahay.
Ninka
Horta daawadayaasha waxaan leenahay sheekooyinkan maanta waxaan u talagalnay inta aan suugaanta iyo gabayada jeclayn.
Aad iyo aad.
Inaan
Daawadayaashana way fara badan yihiin, kuwa suugaanta iyo gabayada jecel yihiin, kuwa waxay jecel yihiin sheekooyinka, kuwa maadda. Marka bahda maadda iyo asxaabta suugaanta waa naga raalahanay. Sheekadaas inuu sheeka iga baxday.
Hal mar aan wax yar kugu daro.
Haye.
Adduunyadu, caalamku waa iga warqabaan.
Hey.
Ninka kacalada ku dhacday ha loo gargaaro, beerkiisa beeruma heliyo.
Hey. Waa ku maqlaya daawadayaasha.
Arniyow Ilaahay.
Waaya. Sheekadiis sheeka iga baxday. Nin saaxiibkaya.
Aad iyo aad.
Waayahan aanan sheekadiisaba haynoo saaxiibkay laakiin ahayo Axyaa Wadani la oran jiray.
Aad iyo aad.
Yaxya Cali Faarax.
Aad iyo aad.
Ninkaas dadka hor ii sheekeeyey.
Haye.
Ninkaa dhibka gaaray sheeko ka agdhow uu iiga sheekeeyey.
Alla ninkaas cudur baa nahay.
Haa.
Haye, dowlad cadaalad.
Ninka asagoo asarkiisa socdu gabar arkay.
Kow.
Gabadhii markuu gabar goor qurux badan ay heeday u wasbarteen, uu magac beenay u sheegto, xaafad beenay u sheegto, ninkii gabadhii uu raadiyo, adugu ninkii jacayla sidii ku galayo.
Aad iyo aad.
Xaafadii uu tagayo.
Aad iyo aad.
Gabadhaasi allahuma salli calaa sayidina waa baafiyo, dhib badan buu ka marayo, kadibna gabadhii gabar la qabay noqotay.
Aad iyo aad.
Gabar la qabo Ayay kuma noqotaba.
La qabo.
Waxa ragga
Sheekadu marka waxay u dhacaysay, wuxuu yidhi anigoo maqrib joogo meel maraaya dariiqa, gabar muunad wanaagsan oo qorax muuqata mooye wax kaloon ku mataalo maskaxdeyda ka waayo, kulankii nimidey.
Dariiqa. Kow.
Namide.
Kulankii Namidee.
Midey.
Namidee.
Meel ayaan la istaago masalooyin su'aalo ereygaan mar idhaahdana maya maysa dhahaynoo kelmadaha macmacaanay macquul bay ku jawaabtay.
Bal waa tan wadnahana jartay.
Oo macquul bay ku jawaabtay.
Cudur baan.
Haa, marxab baan ku idhahday magacaaga isii, Maymuun baa la yidhaah tiri.
Maymuun.
Magac wanaagsan.
Maymuun baa la yidhaah tiri.
Tabaan.
Ee mahadsanid walaale, ha ka reebin midkaaga, midkaaga.
Ahey.
Ha ka reebin.
Ha ka reebin.
Ma haddaan ka horeeto hore lay mahadsho, Maxamed baa la yidhaah yidhi.
Waryaa.
Ninka inuu yaa laga yaaba magta. Ma haddaan ka horeetaa hore lay mahadsho, Maxamed baa la yidhaah.
Maxamed baa la
Aad iyo aad.
Minanki waxaa yidhi mobeelkaaga isii baan yidhi. Waxay tiri laynka xaafadda mooye mid kaleeta ma haysto.
Ma haysto.
Haa. Waxay yidhi minankiina xaggee? Waxay tiri markaa saa u baxday minaaraddaas ag marayso, minankii gurigeena midigta kaa qabahayo, adiga maqli doono, matoor baa ka dhex daaran, waqti dheer ma lahaynuu meela liiga sugayo, wanoo maalin kaleeto.
Babsi.
Warno maalin kale.
Yaay.
Yaa waynoo ee Waynoo maalin kaleeto.
Maalin kale.
Waxbaa saaran.
Aahey, meeshii baan ka masayro, mid kalaad ballansaya baan yidhi. Waxay tiri sidaa maahan walaalo. Sidaa maahan walaalo. Hooyaday macaan baa meel bukaan ku jirta oo maciina lahaayo, waqti dheer ma lahaynuu meela layga sugayay, waa inoo maalin kaleeto.
Waa in maalin kaleeto.
Meeshii baan ka dhaqaaqiyo anoo aad u mashquulsan yaa.
Ayada asaga maalinka la balamiyay lama ballamin.
Meeshii baan ka dhaqaaqiyo anoo aad u mashquulsan, yartu daacad miyaa mase way ku qiyaamin, maanta baa baratay macaanow badanaa lahu.
Macaanow badan.
Macaane gacali xabiibi qaali.
Waa wax wadnaha cadeeyey.
Waxbaa ku jira, waxbaa ku jira taas.
Waxaasi ku waashay.
Waa wax wadnaha
Wuxuu yidhi meeshii baan ka Ahey, aan sheekadii dhameeyey.
Ku sarqaantay.
Wuxuu yidhi meeshii baan ka dhaqaaqiyo anoo aad u mashquulsan, maanta baa baratay yartu daacad miyaa mase way ku qiyaamin, maanta baa baratay macaanow badanaa lahu.
Haye.
Minidkaas dabadiisna maana seexan habeenoo jacayla imirayo.
Imirayo.
Waaba la galaaban.
Waa saabaley.
Maqribkii dambeetaan soo istaagay makaan meeshii ballantii soo istaagay makaankii.
Ahay.
Matoorkiina dhegaysto, waxba waa maqli waayo.
Miyuu guura?
Ah, malaayiinka ganjeelaha meesha sii kala jeedana midkeedii gara waayo.
Isku wada ekaade.
Haa, anoo aad u mashquulsanoo meesheedii iska taagin. Inan meesha marada markii yar su'aalo Maymuun baan ku su'aalayo. Waxay tii, walaal maan garanaya Maymuuntee la yidhahdo. Naa miisaal dheer uma hayo mid Maymuun la yidhahdo meelahan deganeed maskaxda ka raadayo.
Aye.
Waxay tiri, walaal magacay bedelatee Muna baa la yidhaahay, minankaas hor istaago, minankaas hor istaago, marka aad gargaraacdo Muno aaway iraahay tiri.
Kow.
Ku ital.
Aa.
Haye.
Minidkaas dabadeedna minankii hor istaago, markii aan gargaraacay mas-uulkii gurigoo midigtii ka magaalkii ka imaada midigteedaba taago.
Bal af libaax ilba ku wartay.
Ninkii naagta qabay oo moos iyo cambe iyo bacweyn iyo adduunye iyo adeeg wadaa waa abaalkii taaganba.
Iyo saafiraj.
Haa, meeshii baan ku nabdaysto, muro baynu su'aalay buu yidhi. Muno ayay su'aalay.
Haye.
Geesisanaya.
Ninka gabadha qaba.
Geesisanaya.
Nin wuxuu nin balaayaa saddex nin guriga soo ogolaa, ninka biyaha qora, ninka korontada iyo ninka kirada.
Kow.
Kow.
Mid afraad ma jiro.
Wuxuu yidhi markaan hor istaagay mas-uulkii gurigoo magaalkii ka imaa midigteeda ba taagan yidhi.
Haye.
Meeshii baan ku nabdaystay.
Kow.
Muna baynu su'aaluyi.
Haye.
Waa gar.
War wuxuu yidhi maqoladii minanka maya baan ku idhaahday.
Haye.
Maan xisaabin biyuu yidhi. Maya baan ku idhaahday. Korontaysta miyaa uu yidhi.
Haye.
Maya baan ku idhaahday, muna baynu rabayo muraad baan ka lahaayee muna noogu yeer munadii buu yidhi.
Haye.
Wuxuu war muna waa marwo reero anigaa ka mas-uulo, muna waa marwo reero anigaa ka mas-uulay, maxabaad ka rabtaayo muraadkaagu hay buu yidhi.
Calaamadii.
Minadkaas dabadiisa nink wuxuu yidhi mas-uulkii yar xanaaqi oo munadiiba u yeeru.
Haye.
Munay.
Aa, naa munay, munay. Naa markaa yar timaaday. Waa maxay ninkan minankeena hortaaganoo muna aaway ku hayo? Waxay tiri, walaal maan garanaya, martideenna miya?
Martideena miya?
Ah, meeshii baan ka dhaqaaqo, meeshii baan ka dhaqaaqo, reerkii waa mashaqoobo, marwadii la dalaaqiyo, halkaas sheekada ka dhacdo, dhibkaas dhan waxa keenay nasiibiska.
Waa in adeerow.
Nasiibiska keenay.
Waa in adeer ma la dalaaqa.
Daawadayaashana sharaftii qiimaha leh, waxaan ka codsanaynaa page-ka Abwan Gentleman iyo sidoo kale YouTube-ka ay ku qoran tahay asna Abwan Gentleman inaan like, share, comment, subscribe, waxaasoo dhan wax weyn oo qof laga barya maayo.
Haga kala reebinina.
Wax weyn maahan.
Ah, wax weyn maaha.
Walaal, anaa kuu sheegaya.
Ah, wallahi wax weyn ahay.
Farta maaragtay u qaybi.
Si aad aan kuu xiiso gelino oo ku raali gelino.
Gambalaalkana.
Mahadsanid.
Haa, maxaa tiri farta?
Farta maaragta. Laaga saa u saar. Subscribe ku sii. Gambalaalka halkaa. Yaa. Waa nin weyn.
Falowdana saas saas falowdana.
Aad iyo aad.
Ah, saa sameeye.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.